Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye. War soo dhowaada. War caaway ninkii war rabow, war caawa ninkii war rabow, xil guntada u imaad. War share gareeya, war like gareeya, war meel walbaba ku dhooba. War caawa waxaan wadaa qaylo dhaan, waa wareey aan wadaa. War caawa waxaan wadaa warar innaba aan caadi ahayn oo midba midka kale ka daran yahay. Aawa dadkii isugaayey? Aawa saaxiibadaydii igu xirnaa? Aawa dadkii qawaariijta la dagaali jiray oo garbahayga taagnaan jiray? Caawa waxaan rabaa inaad share-tiinna caawa xadka dhaafto, xadka dhaafto, sababtoo ah warkaan wado waa war dhiilo colaadeeda oo u baahan inaan qawaariijta iska dhicinno. Habeen walba waa kala cayrshaa, waxay maagan yihiin waa fashiliyaa. Anigaa diyaaraddii noqday, anaa dul taagan hamiin kasta. Ina adeero macaanu garabkayga noqo. Ninka caraysan oo sida gabdhihii afka u tuurayo xil guntada u caraysano kuma soo cari celin kara. Anuu nin raga si loo soo cari celiyo ma aqaano. Gabdhaha la soo cari celiyaa, gabdhaha, nin raga lama soo cari celiyo. Anigu nin madax bannaanaan aha. Qofkii qaldanna waxaan u sheegayaa, haddaad la carootidna qabiilaad kula caroota maahane, shaqo kuma leh anugu qabiilka. Qofka walba oo dhiban waa u hilinayaa. Share garee caawa, meel walbaba geli. Naaw aan kula hadlayo, amiir caana aa isi soo dhiibay oo Ceeldheer iska soo dhiibay. Magaciisiina waa kuu hayaa, qorigiisiina wata, booshkiisiina wata, qasnadihii afartii qasnadoodna ku raran yihiin. Hadda aan kula hadlayo isu soo dhiibay ninkaas amiirkaa, waa kula wadaagaya magaciisa. Waa kow. Xarar Dheere iyo Ceel Dheer na ayadana waraan kaaga wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkii Midowga Afrika laga hor istaagana waraan kaaga wadaa. Iga hor wareeg. Shir jaraa'id oo qabteen na waa maqlayseen hadda tanfilla Soomaaliya ay hadda qabatay. Share garee intiina ku jirta, 500 oo qof oo ku jirta caawa hadday share gareyn weydid, qawaariijtaa u badan tihiin. Istaafurla toobo. Dadkii la shaqayn jiray maa qawaariij ku sheega. Ilaahu isa qawaariij kuwaan iga noqon. Qawaariij waan ku jirtaa oo way fiirsataa meeshaan, anaanoo huba, laakiin inta muwaadiniinta Soomaaliyeeda inay share garaysaan caawa rabaa. Ku dhufta gacmihiinna. Ilaahay inkama gooyo, ilaahayna inkama jaro. Dadka wadaniyiinta oo halkan ku jira waxaan rabaa inay la jirta caawa meel walba. Soo dhowaada. Waxaan idiin horumarinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shalay duulay, wuxuuna ka qayb galay shirka madaxda Afrika. Waxaana loo soo dhoweeyey sidii loo soo dhoweynaya madaxdii Afrika oo kale, oo calankii Midowga Afrika lagu soo dhoweeyey, calankii Soomaaliyeedna waa lagu soo dhoweeyey. Xalay meeshaasuu seexday, saakuu ka qayb galay shirkii. Markuu asaga uu ka qayb galana, asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle wafdiyadooda wata nimba maraa la hor istaaga. Waxaana hor istaagay sakuuradkii Etoobiya, gacmo isku taagtaag iyo isjiir iyo wiilashii la socday oo garbiye sakuuradkii. Markii lagu soo baxana ka wareega madaxdaa liyo. Waa sheeko fashiloo loola rabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Intiina Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhex sheegay shirkii Midowga Afriku ka sheega, gaashaanku u daruuray. Qofkii khudbadiisa dhegaysta Xasan Sheekh maantay halkaas rubadaahu ku dhuftay Abiy Axmed, warkiisu waa kululaa. Weligay Xasan Sheikh oo shir ka qayb galay oo xanaaqsan oo wejigiisa aan farxad ka muuqan oon ilkihiisa la arkayn maanta ka hor ma arag anigu. Laakiin maantay Xasan Sheekh waa xanaaqsanaa, wuu caraysnaa. Isagoo caraysanoo shirka Afrika ka qayb galay, wuxuuna yidhi Xasan Sheekh si sarbeebu wuxuu u yidhi: "Waxaan u malaynayaa haddii aan laga bedelin Midowga Afrika fadhigooda Addis Ababa, shirkii safarkii ugu dambeeyey inuu yahay." Si sarbeebuu u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aan qayaxnayn oo shaati ugu jirto. Halkaas rubadda ah ku dhufta Abiy Axmed. Abiy Axmed oo isla Xasan Sheekh wuu kula hadli doonaa, waxaa ku arki doontaa Addis Ababa, waa wada hadli doontaan, dhibaydaa geli doontiin, waxbaad ka sheekayn doontiinna. Xarguhu u soo jara, diyaaradu ka soo raacay galabtay. Madaxweynaha Soomaaliya ninkii dulmin lahaa iyo ninkii maaragta dhihi lahaa guuluu keenay, intaas uu Addis Ababa kala soo kulmay. Reer Nabad iyo Nolol waxay sugaayeen faaray sugaayeen faar. Faar ma soo gelin Xasan Sheekh. Asagoo wuxuu yimid nadiif uu yimid oo aan Addis Ababa garaafo Soomaaliya u soo geysan. Afrika madaxdeedii oo dhan oo fadhidana wuxuu ka sheegay Xasan Sheekh xadgudub in lagu soo sameeyo dhulkii Soomaaliya, xasiloonida adduunkana, Afrika iyo Geeska Afrikana colaad loo bedelay. Markaan qawaariij Soomaaliya oo soo noolaatay oo qawaariijtii ka adkaatuu yidhi, oo qawaariijtii ka adkaatay, inna loo gacan qabanaya qawaariijtii oo qawaariijtii lagu shaqaynaya Afriku ka dhex sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. War bal hadalkayga u fiirsada, share gareeya caawa, dhaafiya xadka. War waa maxa dadka i fiirsanaya? 900 iyo waxa i fiirsanaya.
Xasan Sheekh Maxamuud guushaasuu keenay. Qofkii hadda shirka jaraa'idoo la qabtana waa maqlayseen, ummadda Soomaaliyeed loogama sheekayn karo. Tan labaad, amiiraa isu soo dhiibay. War amiirku yuu yahay? Haddeertaan aan kula hadlaya 4 saaco hamiinnimo Ceeldheer iska soo dhiiba, qoryihiisii iyo booshkiisii iyo wixiisa isagoo wata. Ninkan amiirka waxaa lagu magacaabaa oo magaciisa la yidhaahdaa Shigshigaa la yidhahdaa, Shigshigaa la iigu soo gaabshay. Waa nin Wacaysla asna absugaa, kii shala la qabtay oo xoogga lagu qabto ku cidya. Waa isu soo dhiiba kanu, iskiisu isku soo dhiiba, asagoo socduu keligiis yimid. Xog badanna waa bixiye. Kii kalena maantaa diyaarad lagu qaado, Soomaaliya lala aada, nabad sugiddaa qaadatay, kana berriyaa la qaadi doonaa. Xogtii xog badanna waa bixin doonaan. Qawaariistii aan warin kaga wadaa marka waa kugu soo celinayaa. Xarar Dheere iyo Carfuudo intay isku jirta dadku waa yaqaanaan. Xarar Dheere iyo Carfuudo intay isku jirta waa yaqaanaan. Carfuudo meesha la yidhaahdo Burdeer, ayadana Xarar Dheere intuu jirta waa la yaqaanaa. Saldhigyay ka samaysteen, godaday qodanayaan. 500, 500 oo faas iyo 500 oo badeel oo waa kuwa laama la igu yidhi, oo dowladda keliya weliba laga helaa la igu yidhi, ay Xamar ka dalbadeen, ganacsadayna u mareen. Ganacsadihii soo gaday oo ka soo gaday, ii sheeg, badeelada laama iyo faasaska tirada badan ka soo gaday Bakaaraha waa la yaqaanaa. Ganacsadahaas dowladda haddaba gasho, haddaba gasho. Olready nimankan waxaa u yimid 250 faas iyo 250 badeel oo kuwa isku laama ah. Dhufaysiyayna ku qodayaan caawo, waxay ka qodayaan Carfuuda, waxay ka qodayaan Burdaar. Waxaan ogsoonaa qawaariistu inuu ku dhacay qalqal ku dhacay. Waxaan ogsoonaa qawaariistu inuu laami walbaba, jid walbo ay marayaan oo qalqal ka galay oo naxdiin ay ku jiraan. Waxaan ogsoonahay inay waddooyinkii mari laayihiin. Waxaan ogsoonahay hal meela inay ku duugeen 450 nin meesha oo Caad u dhow oo la yidhaahdo Cariska. Maxaa la yidhahdaa? Cariska ree hebel, Cariska ree hebel. Waa la qodi doonaa, ummadda Soomaaliyeedda waa soo arki doontaa. 450 nin oo qawaariista ka dhimata haddii laga soo waayo, Ilaahay nin ka furtaan oo biinlow ahaana. Toddoba xabaalood oo toddoba xabaalood oo wadareed ah oo 50 50 mitir midiiba ay jirto, 50 mitir midiiba la qoday in lagu shubay halkaas oo ay ku baaba'een, oo jeexjeexa meydkii ay ka soo gureen, oo diyaaraduhu meesha kusoo duqeeyeen ka soo gureen, oo Caad wixii ku dhintay isku keeneen, oo laba qabiil meeshaas ay ku maratay aana magacooda sheegayn aan caawa kuu hayaa. Labadaas qabiilaan marka caawa u wadaa farriin. Ilmaadeerayaalow, ragga inkaga dhinta waa u jeedin tiradooda, inkamana go'aan kuwo kale. Ka soo baxa qawaariijta, ka soo baxa. Kuma faraxsani wiilasha halkaas inkaga dhintay oo tirada badan, kuma faraxsani. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxi mayso. Ka soo baxa, ilmaadeerayaalow, ka soo baxa, ka soo baxa. Weli waa idiin naxayaa, dagaalka qawaariijta idima fiicne. Labadaas qabiilaan u wadaa qawaariijta. Marka wax laga dhexelaan kuu sheegaya, waxaa laga dhexela Xarar Dheere guul kala imaan mayno haddaan weerarno oo Xarar Dheere ragga joogaan ognaha, laakiin aan ku furno qalqal dagaal, aan ku furno aaman ku soo jabna haddaan rabnee, qalqal dagaal aan ku furno. Ree Xarardheero, caawa waa idiin sheega, qalqal dagaalaa laydiin soo wadaa. Haddaad aragtiin ninkii inka baqda ama ninkii inka baxa ama ninkii Xarardheere difaaceeda ka baxa, waa wacala, dhabarka ha laga toogta, ama dowladda Soomaaliya ha ka tirsanaado ama ciidanka beesha ha ka tirsanaado, dhabarka ha laga toogta, isagaa qawaariish kalaha. Xaqiiq runa weeye warkaan kuu sheegayo. Qalqal dagaalaan ku furaynahay dhan Xarardheere, tabar kale ma hayno. Haddaana Xarardheere qalqal dagaal ku furina, waa nooga dhammaatay dhehe. Abiy Axmed ninkii la dhihi jiray waa ceeboobay. Shirkii Afrika oo gurigiisa ka dhacay uu ku ceeboobay maantay. Xasan Shiikhna waa sii ceebeeyey. Shirka Afrikana waa laga tashan doonaa in maaragta Addis Ababa uu kasii dhici doono hadduuse Abiy Axmed apologize bixin, ousa maaragta madaxda Afrika apologize siin. Waxaa dhici doonta in Addis Ababa lagu kala guuro oo meel kale loo wareejiyey shirka Midowda Afrika oo dhici doona oo kan ku xiga. Midda labaad, wuxuu carqaladeeyey madax qaran oo ka socota adduunka, oo Afrika ka socota, oo Soomaaliya iyo Jabuuti ka socota ayuu isku dayay inuu ka hor istaaga securitykiisa, ka hor istaagaan shirka. Waana wuxuu asagu ciyaalka xaafadda waayo, waa saqiirka siyaasadda la yidhaahdaa. Wuxuu ka soo dhaadhacshan waayo dadka. Ceebtii adduunka halkaasna ka raacday ninka Abi Axmed ahaa. Magaalada Muqdishoaan war inkaga hayaa. Marka reer Muqdisho, dhegihiina ii fura hadeertaan, share garaysta, war fiicanaan idiin wadaa. Saddex amiir oo caana aa magaalada Muqdisho lagu daaweynayaa. Warkaygaas xil guntade hadduu iska dhahayo waa uu la arki doonaa Ilaahay idankiisa. Saddex amiir oo badda laga soo gelshay oo hadda ka hor aan soo daayo warkooda, oo in iri Ceeldheera laga soo qaaday, doona laga soo saaray, waxaa laga soo dhoofiyey meel macmila.
Aa Muqdisho lagu daaweynayaa. Waa saddex amiiroo caan ka ahaa la yidhi Mudug iyo Galgaduud oo ku soo dhaawacmay dagaalka, halkaasa kusoo dhaawacmay oo dhaawac halis ah ayaa Xamar lagu daaweynayaa. Isbitaal may yaallaan? Maya, ma yaallaan, guryay yaallaan, guryo. Reer Muqdisho, i dhegaysta. Marka waxaa kaloo muqaalada Muqdisho la soo geliyaa la yidhi oo la yidhi waxaa loogu aarayaa ninkaa la yidhaha daqarihii la qabtoo nabad sugidda ahaa, oo nabad sugidda aana dhihina, ii sheeg, sirdoonka u ahaa qawaariijta oo la qabtay aa nabad sugiddan looga aarayaa Soomaaliya. Qalqalaan ku furaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa la soo geliyey 52 boorsaa la soo geliyey oo kuwa qarxa ah. Raggii amnigeeda xukumay marka oo dhulalka ku mashquulsanaa oo lacagta inay xaraystaan ku mashquulsanaaya caawa warka u sheegayaa. Marka waa ninkaa la yara waa Macallin Mahdi, waa ninkaa le waa Madaale, waa ninkaa le Mahad Salaadkii, mahadkii lagu mahdiyey ay dadku u bixiyeen. Aan caawa runta u sheegayaa, magaalada Muqdisho haddiina ayna baarin oo maalmahan soo socda si fiican ina u baarin oo ina gacanta la gelin, waxaa dhici doona wixii wax aa la yaabtiina dhici doona oo tii Soobana ka daran, midii kalena ka daran. Anugu midii Soobay ka darantaa dhihi mayso, waa boorsooyin yaryar, laakiin dadka shacabka markii lala dhex galo, adinkaa amnigii mas-uul ka ahaa oo dadka shacabka wax u dhibay. Hadda inkaga digna, boorsooyinkaas magaalada Muqdishoy yaallaan, ragaa qarinaya, ragaa nimankan wada. Magaalada Muqdisho ha la baaro nimanka amiirada ah oo la daaweynayo magaalada Muqdisho lagu hayo. Anigoo nabad sugid ka tirsanayn oo xil guntada la yidhaahdo oo madax bannaan aa soo helay, ilaa Ceeldheeraan soo daba jooga, waa la iga daba keenay, Muqdisho iga soo galeen. Meesha lagu daaweynaya inay Muqdisho taan soo ogaada. Adinkii nabad sugidda ah haddaad ogaan weydeen, Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan idhaahdo nabad sugidda igu soo wareeji, adeer macaan. Niman meesha iska fafadhiyaad haysataa, ilaan ma ogtaa nimankan guryahan kala soo bixi lahaay. Niman intaasoo ciidana haysto, intaasoo dharcada haysto oo aan meelna xog ka keeni karin oo aan meelna ka warqabin inay meesha fafadhiyaan looma baahna. Anoo bartaas jooga caawo aan waddanka waxaan uga warqabaa step by step. Askarta saraakiisha ah oo qaaligaa in la laynayaan oga, oo waxgalkaa in la laynayaan oga, oo rag dhabarka ka tooganayaan ay la socdaanaan oga. Waxaan ogahay ciidan walbaba inta nin lasoo waco lacag jeebka looga buuxshay in la leeyahay nin hebel dil. Aan ogsoona say nabad sugidda ku ogaan weyda. Marka soo sirdoonkii waddanka maahan. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Suulnoogaa la toogtay oo dhabarka laga toogtay oo ay toogteen, weliba rag loo adeegsado toogteen. Waa dhaartay caawa, waana la baari waayo. Waa ku soo celceliya, hala baaraan iri, hala baaraan iri, hala baaraan iri, hala baaraan iri. Waa ka samri waaye. Hala baara Suulnooge, waa ka samri waaye. Urku taallo igu noqday. Sida loo dilaan ogaaday, sida loo mishibaan ogaaday, sida loo goosgoostaan ogaaday Suulnooge. Ilma adeerayaal, Suulnooge hala baaro si kuwa kaloo ka dambeeya u badbaadaan. Waan ka codsanayaa ragga xukunka gacanta ugu jiro, waan ka codsanayaa Suulnooga baara sida kuwa ka dambeeya u badbaadaan oo qaybagalka oo hadda ciidamada ku dhex jira aan dhabarka looga toogan. Suulnooga hala baaro. Waxaan ogsoonahoo kale Xasan Tuure in sidaasoo kale loo dilaan ogsoona. Waxaan ogsoonaha Shaah Macabay in sidaasoo kale loo dilay. Waxaan ogsoonaha kuwa qaaliga ahaayoo dhan oo dhintoona hebel iyo hebel dhihi karin saas in loo dilay. Laakiin ninku markuu dhinto horaha laga duuga, iyadoo maaragtay la ogaan xabadaha dilay, yaa haystay, halkay ka yimaadeen, noocay ahaayeen. Soomaaliya teknolojiyada caalamka way haysataa, wayna gaarta. Turkiga oo teknolojiga caalamka haystaa aa maaragtay heshiis lala yahay oo la baari karaa, xabad walbaba, qori walbaba laga baari karaa. Aadaan uga xuma, waa ka xuma. Saaxiibadayda sharaftaloo igu xiranow, waxaan idiin sheegayaa Suulnooga gacanaa dishay oo dowladda ka mida, khawaarijtu ma dilin. Nimanka xantoodana waa soo dhagaystaa. Nin la yidhaha Maxamed Lolaaye oo ku jiro Saleebaana oo nimanka ku jiro khawaarijta ku jira, asagoo fadhi ku diriraya oo wuxuu ka yidhi meel la yidhaahdo, ii sheeg, meesha la yidhahdo Miliqo, oo wuxuu ka yidhi Suulnooga raggii dili lahaayaan adeejinay, inta qarash nooga baxdana annakaa og. Meel fadhi ku diriruu ka yidhi. Maxamed Lolaayaa la yidhaha, waa nin Saleebaana, waa khawaarijtu ku jira. Wuxuu yidhi Suulnuuge lacagtii aan ku bixinay raggii dili lahaa intay dhammeed annakaa og, uu yidhi. Bal u fiirso, dowladduna waa iska duugta. Aadaan uga xumaa. Waa codsanayaa Suulnuug ha la soo baaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.